Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo maamulka shirkadda diyaaradaha Daallo Airlines ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayay diyaarad cusub oo rakaab ah oo ay soo iibsatay shirkadda diyaaradaha ee Daallo Airlines. Diyaaradda nooceedu waa Q400, waana diyaarad cusub taa oo ka shaqayn doonta gobolada dalka. Munaasabadda daahfurka diyaaradan cusub ee dalka ka shaqa bilaabaysa waxaa gudaha garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho uga qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, maareeyaha shirkadda diyaaradaha Daallo Airlines, guddoomiyaha ururka adeega diyaaradaha, howlwadeennada iyo shaqaalaha shirkadda Daallo Airlines. Ugu horeyn, Cabdulaahi Diiriye Warsame oo ah guddoomiyaha shirkadda diyaaradaha ee Daallo Airlines iyo Xasan Xaashi oo ah guddoomiyaha guddiga adeega diyaaradaha ayaa ka hadlay munaasabadan.
Maanta nagala soo qayb gashaan daahfurka diyaaradda cusub ee ku soo biirtay diyaaradihii Daallo Airlines. Diyaaraddan waa diyaarad casri ah oo cusub oo ka shaqayn doonta gudaha Soomaaliya. Diyaaraddan waxay qaadaa ilaa iyo 76 rakaab ah ayay markiiba qaadi kartaa, waana diyaarad casri ah, waxayna ka degi kartaa garoommada yaryar oo aan u baahnayn runway dheer aan u baahnayn. Waxaan rajaynayaa in macaamiisha shirkadda Daallo Airlines ay heli doonaan adeeg hufan.
Runtii waxaa sharaf noo ah inaan soo dhoweyno diyaaradda cusub oo maanta ay keeneen shirkadda Daallo Airline. Diyaaraddaas oo ah diyaarad ku cusub masraxa diyaaradaha Soomaaliyeed oo aan hadda ka hor la keenin, lana heer ah diyaaradaha caalamka ka jira oo degi kara garoon kasta oo ama ah airstrip ama garoommadan asfaltiga, garoon kasta degi karta inay keeneen waa ugu hambalyeynaynaa. Guud ahaan waxaan ugu hambalyeynaynaa shaqada guud oo ay dalka ka hayaan oo ay ugu dambeysay daadgurayntii xajka oo sanadkan 1446 oo weli ay ku jiraan daadgurayntiisii.
Maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin Xasan ayaa ku ammaanay maamulka Daalo sida ay uga jawaabeen cabashada rakaabka ay ku aadan diyaaradaha duugga ah.
Maanta waxaa farxad weyn ii ah in aan ka soo qayb galo xafladdan lagu daahfurayo dayuuradda cusub ee ay noo keentay shirkadda Daallo Airlines. Shirkadda Daallo Airlines waxay ku jirtaa dayuuradaha ugu horeeya ama aan rabno civil aviation ahaan markaan safar galayno oo aan dowladaha u tegayno. Civil aviationadoo dhan waxaa la socda shirkadahooda shirkadda ugu sarreysa. Marka shirkadda Daallo Airlines halkaas ayay kaalintaas ayay noogu jirtay. Maantana waxaan uga mahad celinaynaa in ay cabashadii shacabka Soomaaliyeed ka soo yeeraysay dowladda soo gaaraysay in ay ka jawaabeen. Shacabka Soomaaliyeed waa ogtihiin dhowaanahan cabashada oo social media oo shacabka Soomaaliyeed soo gudbinayaan oo ay diyuuradaha ka cabanayaan ayaa soo badatay. Marka cabashadaas iyadoo laga jawaabayo ayay shirkadda Daallo Airlines waxay noo keentay diyuuraddii ugu casrasineed adduunka. Diyuuradda nooceedoo kale waxaa isticmaala gudaha Soomaaliya UN-ka, waxaa kaloo isticmaala shirkaddan Ethiopian Airlines oo keliya. Shirkad Soomaaliyeed oo isticmaasha ma jirto. Daala ayaa ugu horeysay. Diyuuradda waxaa sameeyey Canada, waana diyuurad cusub oo moodaladii ugu dambeeyay adduunka ah. Marka waxaan ku faraxsannahay in shaqaalaha passengerka gudaha oo shacabka Soomaaliyeed inay ku safri doonaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamuud Cabdiqaadir Xaaji Jeego ayaa ugu dambeyntii kula dardaarmay in shirkadaha ay ilaaliyaan wakhtiga tikidhka muwaadinka, waxaana uu ku bogaadiyey ganacsatada iyo shirkadaha in ay maalgashadaan dalkooda hooyo.
Marka shirkadda Daalo waxaan rabaa inaan kula dardaarmo. Waxaa jirta dhibaatooyin badan oo shacabka dhibaato ku ah. Haddii aan lahayd in passengerka subaxdii aliseydii in lasoo xareeyo, duhuradii ay diyaaradda raacaan, xoogaa culeys badanaa ka jiro. Galbihin la qaado sidoo kale culeys badanaa ka jiro. Waxaa la rabaa diyaaradda qofka tigidka markii loo jaro on time inuu ku bixi karo, waqtigii loogu talagalay inuu ku bixi karo. Marka maanta farxad gaar ay noo tahay. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawadana waxay diyaar u tahay Shirkadaha dalka ka shaqeeya iyo kuwa internationalkaba inaan dalkan aan ka caawino wixii ka wasaarad ahaan, inaan la shaqeyno in diyaaradaha ay tartamaan, in local lagu tartamo, in internationalka lagu tartamo, in diyaarado cusub la keensado waddanka. Waddankay waxay ka turjumaysaa marka Daallo Airline waxay ka turjumaysaa maanta dalkeena nabadgelyada ka jirto iyo xasiloonida ka jirto. Dalkan wuu dhaqaaqay.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.